بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها، فإن يخرجوا منها فإنا داخلون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilaabanaya aayada 22aad ee Suurat Almaa'ida. Waxaynu kusoo jirnay qasaskii. Waxay noo bilowday Nabiyullaahi Muusa iyo dadkii uu dacwada u gudbinayey ee loo soo diray arrimahoodii oo wax ka bilowdeen. Waxay noo dambeysay labadii dersi u dambeeyey nabiga oo inta ay yimideen meeshii loo soo diray ee u socdeen, ay kolkay ka yimideen Masar, Baytulmaqdis iyo Diyaar Almubaaraka yay u socdeen. Meeshii markay yimideen waa kii diray 12 naqiiban, dad 12 ahoo uga warkeeno oo wardoon ah. Ciidanka markay ku soo warceliyeen, waa kii ay nabiga u jeediyey khudbo uu Ilaahay subxaanahu watacaala ku xasuusinaya nicamkiisa iyo arrimihii saddexda aayo: id jacala fiikum anbiyaa wajacalakum muluukan waataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Kadibna waxaan soo qaadanay isagii oo darsigii u dambeeyey: yaa qowmi idkhulu alarda almuqadasata alatii kataba allahu lakum. War dhulka Ilaahay subxaanahu watacaala idiin qoray ee idin siiye ee xaramka ahaa ee muqadaska ahaa gala, isaga oo leh. Marka nabigii intuu tarqiibiyey oo jeclaysiiyey oo uu uga warramay, yaa iyagii baa jawaab laga sugayey. Jawaabtoodii markay maxay noqotay markii la yidhi magaaladii gala oo jihaada, Ilaah baana idiin furaye, Ilaah subxaanahu watacaala ku kalsoonaada? Nabi markii uu amar bixiyo, amarka isagu iskama bixinaye, Ilaah baa subxaanahu watacaala hagaya. Haddaad nabi warkiisa yeelaysa, Ilah baad warkiisa yeelaysa. Haddaad nabi warkiisa diidaysana, Ilah baad warkiisa diidaysaa. Marka awaamirtii Ilaahay uu soo farayay buu nabiga Muusuhu iyaga u sheegayay, qolyihii kolkaa uu dacwada ka dhex waday. Maxay yidhaheen marka markii la yidhi magaalada gala, magaaladii muqadaska ahayd ee Ilaahay barakeeye gala markii la yidhi? Qaaluu waxay yidhaheen: yaa Muusa, Muusow, inna fiiha, magaalada waxaa dhex jooga, qowman, duul baa dhex jooga, jabbaariina, xoog xoog badan. Wa inna annaguna lan nadkhulahaa, maba geli doonno, xataa yakhrujuu minhaa, ilaa iyagu ka baxayaan. Fa in yakhrujuu minhaa, goorta iyagu ka baxaan unbaan, hadday un ka baxaan unbaan, fa inna annagu daakhiluuna, gelaynaa dhibla'aan. Hadal aad iyo aad u qallafsan oo aad iyo aad u khaldan oo xataa qof dabiici aan lagu odhan karin bay nabigii jawaabtoodii ay noqotay ay ugu jawaabeen. Markuu nabigu si wanaagsan oo qurux badan oo gacalnimo iyo ehelnimo leh uu ku soo waaniyey, yaa jawaabtii waxay noqotay sidan. Markii hore horta waxay ka bilaabeen hadalka ay kula hadlayaan waa hadal aan u suubanin alxadra annabawiya, meel gola nabi lagula hadlayo, in kolka nabi lala hadlayo laqabkiisa yaa nebiy Allah, yaa rasuul Allah in la yidhaah weeye. Sida qofka caadiga aho yaa Muusa magaciisa oo mujarada iyo kolka horeba ixtiraam la'aan weeye. Waxay dhaheen Muusow, yaa nebiyullah ma ay leh. Waxay rabaan inay dareensiiyaan sida ay u diidan yihiin iyo inkaarkoodu inta uu gaadhsiisan yahay. Markaasay Muusow leeyihiin. Waxay yidhaheen magaalada waxaa jooga, inna fiiha qawman jabbaariin, magaalada waxaa jooga dad xoog xoog badan. Jabbaarka asalkiisu waxaa la yidhaah qofka lafta weyn ee haddana aadka u xoog badanee ballaadhan ee dadka intiisa kale ka xoog badana awood u leh sida uu doono inuu ka yeelo. Hada huwa aljabbaar. Waxaa weeye altawiil almatiin alqawiy aladi yastatiicu an yujbira gayrahu calaa maa yuriid. Waa qofka dheer ee ballaadhan ee xooga badan ee dadka intiisa kale ka xoog badan ee awood u leh waxuu isagu doonayo inuu maransiiyo. Waa markii qofka jidhkiisa laga soo qaado. Sidaa darteed baa qofka dictaatoorka ahoo dadka ciidanka u adeegsado maskaxdiisu say doonaysa dadka ku qasbanaysa, kaana maxaa la yidhahaa? Jabbaar, kii dadka qaharaya qasbaye. Marka waxay leeyihiin war dad waaweyn oo annaga naga waaweyn oo nala dagaalami karin yaa meesha jooga. Sidaa waxaa ku yidhi kuwii kaaba qabiilada ahaa ee warka loo diray, yaa dadkii cabsiiyo: nimanka haddaad aragtaan War nimankaasi waa idin leenahay, nagu dhowaanina ku yidhaheen. Kolkaasay nabigii u warbixinayaan. Nabigu warka waa qabaa, war niman meeshaas saasaa horta jooga. Taas maxay ku cudurdaaranayaan? Xaq baanu u leenahay haddii dad naga xoog badan ay joogaan in aanaan gelin bay ka wadaan. War niman xoog badan oo naga xoog badan baa jooga meesha. Maxay u socdaan marka? Waa tan dambe. Khabarkoodii inayna meesha u soconin bay laba tarjamadoodii luqadoodii ay ku hadlayeen Cibriyada ahayd, markii Carabi uu Qur-aankii u bedelay, laba arrimood oo ad adag oo wax lagu adkeeyaa u soo baxday. Ilahay subxana wa taala inooga kusoo tarjamay. Wa innaa lan nadkhulaha. Innaa kelimadaas waa xarfu tawkiid oo waxa la adka hadalka marka la adkaynaya dhaar oo kale weeye, hadalkaa lagu adkeeya. War annagu, lantuna waxaa weeye waa xaraf wax lagu diido, laakiin waxa la diidayaay waa inuusan weligii dhici doonin, weligay ma yeelayo oo kaleeto weeye. Lan afcala markaad tidhaha weligay ma samaynayo, lan ukallimaka weligay dib kulama hadla wey mustaqbalka soo socda. Marka lan bay adeegsadeen. Waxay dhaheen maba geli doono, waxaan ku adkaynaynaa inaanan magaaladaa geliba haynin, rajaha ka qabin inaan galno ilaa ay iyagu nimankaasu iskood ooga baxaan. Dagaal la'aan annagu la dagaalami mayne, hadday iyagu iskood uga baxayaan, annagu markaa magaaladoo nabada haddaan noogu yeedho waanu gelaynaa, laakiin si kale ooguma tagayna nimankaa oo lama dagaalamayno. Magaalada dadkii deganaay ee u camirayd ee miyaa iska baxaya? Bimacnaa waxaa weeye ooma soconay sidii kula quman adigu yeel. Way inoo soo socotaa iyagoo waxa wax ka sii khaldan ku hadli doona yaa inoo soo socotee. Mulaaxado yar meeshaa yaro fiiri. Kolkii inta ay Fircoon iyo Qibdiyiintii reer Masar Ilaahay uu ka soo saaray ay soo baxeen oo fa asri oo la yidhi qoomka habeennimada bixi, ay soo baxeen ciidankii Qibdiyiintu amase Masaaridu ay xagga dambe kaga yimideen. Markaa lama odhan, Ilaahay muuse odhan dagaalama, haddana dagaalamaa lalehay. Waa maxay farqiga u dhexeeya? Kuwaasina cadown bay ahaayeen ka xoog badan, kuwana cadow ka xoog badan weeye. Maxaa kuwaana aan iyaga xil loo saarin Ilaahay subxaana wa tacaala u tawaliyey inuu ka badbaadiyo, kuwana iyaga laleeyahay shaqo qabta? Horta mar walba Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala nasriga, wama nasru ilaa min cindi illaah, gargaarku xagga lamu ka yimaadaa. Laakiin markaa wax imkaaniye ah oy dadkula dagaalamaan gacantooda kuma jirin, wax awood oy dadkula dagaalamaan gacantooda kuma jirin. Saa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yukallifu nafsan ilaa wuscaha, cidna kuma uu kalifo wax awood ayna u lahayn. Hadda laakiin awood bay leeyihiin ay dadkaa kula dagaalamaan, weliba ballanqaad Alle ay qabaanoo haddaad dagaalantaan oo idinku awooddiin aad bixisaan, gargaarkii Allaad sidaa ku helaysaan, nabi idinla jira lahay. Laakiin meeshan waxaad ka garanaysaa hadda in kolkuu nabigu dagaalamaya udkhulu larda almuqadasata alatii kataba Allahu lakum, wax ay ku dagaalamaan oo hub ah oo awooda inay haysaan, laakiin ay diidan yihiin ba meesha kaga cad. Oo iyagoo faramadow un gala lama dhaheen e, waxaa laga wadaa hadda way hubaysan yihiin, way iska celin karaan nimanka. Saas darteed baa loo kalifaya. Ilaah sunnadiisa, diinkiisa, weligii allihiiba waxa qofka awooddiisa ka baxsan kuma uu kalifo. Kolkay diidan yihiin marka, iyagoo dagaalami kara oo hubkoodii wata oo awooddoodii wata bay diidan yihiin, sidaa u garo. Waxay leeyihin marka madgeli doono weligana Allaha. Nabigii Ilaahay oo lasoo lala soo istaagay oo yani sidaa ummadiisu ku leedahay, maxaa ka dhici doona? Way inoo soo socotaa. Wuxuu nabigu u sheegi doonaa intiinan hadda i amar diiday 20 sana wixii ka weyno oo dhanu, haddaad magaalada inaad gasho diideen, meel kalood geli doontaanna ma jiro. Barta saxraa aad hadda taagantihin baad ku dhiman doontaa, qafraha markaasaa tiih lagu ridi doonaa. Nacam, labada aayadood soo socda inoo sheegi doona. Qaaluu waxay dhaheen yaa Muusa, Muusow, ina fiiha magaaladan aad galana leedahay waxaa jooga gudaheeda qawman duul baa jooga jabbaariina xoog xoog badan. Wa ina annaguna lan nadkhulahaa ma geli doono xataa yakhrujuu minhaa, ilaa iyagu iskood ooga baxaan oo si dhib la'aana uun annaga oo caruurtanadii gacmaha wadan aan ku tagna un mooyeen dagaal kuma gelayno. Fa in yakhrujuu minha, hadday dadkaas xoogga lagu sheegay ee meesha joogay ay iskood ooga baxaan oo markaa noogu yeedha oo soo gala tidhaaho, fa innaa annagu daakhiluuna, markaasaan geli doonaa. Inta ka horraysa laakiin annagu inaan dagaalano diyaar uma nihin, sidaa ogow. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim.